Madaxdii iyo siyaasiyiintii Oromo ee igu tiirsanayd ee dhegeysanaysay, waxaad isoo weydiiseen, waan idiin sheegay Etoobiya halka ay wajahayso dhan, waan idiin soo gabagabeynaya. Ma rabo Soomaalidan inay imaqlaan ama ay dhegeystaan dad aan ka samra waayo oo duloobay oo ilaahna ka dhigtay nin shaqsi hortaagan oo qabiil dartii ah, dantii guud iyo dadnimadii iyo jiritaankoodiina siistay caqaar yaroo jaada. Marka ma raba inaan dib dambe uga hadlo arrimahan, waan ku walaacaya marka, laakiin mar dambe ha isoo weydiinina hadda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaan socday waxa loogu dan leeyahay. Intaa bisaan idin soo koobaya. Waxaa jira dadaal la raba in dowlad kumeel gaara lagu dhiso, laakiin dowladdii kumeel gaarka waxaa hortaagan Axmaaro oo Abiya haddii meeshii la dhaafiyo waxaa ku weeragasan Axmaaro laga yaabayahay inay qalqal kala samayso oo xabad ka rido. Marka Axmaaraa la rabaa salka dhulka in loogu dhufto oo ogolaato in la xukumo, si ay u aqbasho in ay dadka Itoobiyaanka la mid noqoto. Wixii Etoobiya laga soo go-aamiyo ee dowladda kumeel gaarka ah, wixii kusoo aado Tigre in kusoo aado, wixii Oromo kusoo aado in kusoo aado, wixii dadka kale kusoo aado inuu kusoo Etoobiya aysan mar dambe isa siinin darteeda loogu dhufanayaa maaragtay salka dhulka, kibirkoodana la jebinaya. Marka dagaalkani waad aragteen caalamku ka aaminsan yahay, international communitygii waxa loogu aaminsan waxa weeye Tigreega inay idbiyaan baa la rabaa oo qabkoogii banaanka la dhigo. Waa dad jabkana u nugul, waxbana iska celinayna, afka nool ah. Marka waxaa loogu talagalay in salka dhulka loogu dhufto oo markii magaalooyinka iyo in ka badan laga qabsado ay aamusaan oo shib dhahaan sidoodii, ay maaragtay deji beydka ku laabtaan oo turubka ay ciyaaraan baa la rabaa. Marka waa kaarto loo degay kaartadan. Marka buuqooda iyo sawaxankooda iyo baarlamaankay ka qayqaylinayaan iyo saxaafadda ka qayqaylinayaan iyo colaadda ay sheegayaan iyo waxba dhig haw dhigana. Waa nimanka waa lagu yaqaanaa maaragtay saxaafadii iyagaa haysto Etoobiya ugu afdheera waxoo dhan. Marka waa lasoo qabjibinayaa taasaa. Marka loo markay soo qabjibaan waxay ogolaanayaan dowlad in la dhiso. Haddii dagaalka loo malayo inuu xoogeystana, Oromada laleeyahay dhinaca ka gal, Oromadana waa diyaar. Marka Oromi iyo TPLF wada socdan Addis Ababa galaa laleeyahay. Waa plan B-ga la diyaariyey, plan A-ga hore. Marka Abiyo waa laga takhalusi lahaa, waa la tuuri lahaa, laakiin waxaan laga tuuraynin. Waxaani wuxuu cadowgii Etoobiya Axmaara ahayd buu u wadageliyey meelihii muhiimka ahay oo dhan, security-ga hadday noqoto, wax walba hadday noqoto. Marka Abiye si la yeelay, marka international community ku jaha wareersan yihiin. Abiye waa diyaar in la casilo, inuu waxaan kaleenta beebeenta uu sheegaya shishagaa la yiri. Ra-iisul wasaare deg degna in la keeno, ra-iisul wasaarahana ku dhawaaqo dowlad ku meel gaara intay Etoobiya u degto yaa la qoondeeyey. Waa plan A-ga. Plan B-gana waxa weeye haddii dagaalka uu sii xoogeysto oo noqoto Axmaarada inay isyara caabiso, in Oromada dhinaca kaga soo dhufato, Benishangulka dhinac kaga soo dhufto, ka bacdina ay edab yeeshaan, kadibna Oromada iyo la dhaha Addis Ababa gala. Dagaalka hadday ku jabaan, shaki kuma jiraan inuu Addis Ababa geli karaan TPLF, cid celin kartana aysan jirin iyaga iyo Oromo. Marka waa plan B-ga loo diyaariy, laakiin plan A-ga waxaa la rajeynayaa wiigan gudaheeda in ay ku qabsadaan maamul bundooyinkiibaa dhibay adii 2 wiig ama wiig 10 beri inay dhulkooda kusoo qabsadaan oo kusoo xidhaan. Ka bacdina markay baabaa la dhaho, waxaa idinkoo 70 milyan, 30 milyan ah baa 4 milyan edab idin yeeshay. Marka way aamusanaya sidii bahalkii la dhihi jiray, muxuu ahaa, daa-uuska oo kale boogta leh, inay boog ku noqoto mar walbaba ay edab ku yeeshaan ayaa la rabaa. Waxaan rabaa marka inaan midda kaleetana waxaa jira iyadana oo xalka ka jiro. Haddii Addis Ababa dadka Addis Ababa shacabka jooga oo is ilaaliya, waa markii labaadeen idiin dugo, guryihiina ha ka bixina. Haddii falayda goorsan kartaan, Jigjiga taga. Axmaarada wax walba waa ka suurtagal. Markii lasoo jibiyo arkaan ay soo jabaan, xukunkaan qabsanaynaaba Addis Ababa inay dhahaan oo ummadda kale inay xoog ku geliyaan dagaalka darteed, taana waa macquulgal. Taas hadday dhacdana, Etoobiya labadii plan A iyo B waa ka kac, waxay noqonaysaa Hutu iyo Tutsi, Ruwandadii labaad. Nin kastaba waxay noqonaysaa inay jifo jifo la socnon walba. Marka halkaana waxaa kasoo bixi kara dowlado badan oo gogo-ay oo carada ka badan oo xal loo waayo. Sidaa awgeeto Etoobiya waxa ay saaran tahay wado isgoysa oo beriija oo khatarteeda leh. Saddex saan idinkugu saadaaliyana way dhacaysaa insha Allahu tacaala, waad arki doontaan. Number one, waxaa la isku dayahayaa in Axmaaradaas idib loo yeelo.
Abiyana uu xilka ka dugo, nin ra-iisul wasaare markaa la keeno Oromo ah oo sida OMC oo kale inuu ka yimaado laga yaabo, ka bacdina la dejiyo xasaradda, kaana dowlad ku meel gaara oo loo dhan yahay sameeyo. Taasaa markaa la marin layahay Axmaaro oo niyadda gashatay inay dalkiiba qabsatay. Marka iyaga weye waxaa la raba in xoogoo salka dhulka loogu dhufto. Haddii dagaalkaasi xitaa uu weynaado, waxaa la isku dayaa kaalinta labaad in Addis Ababa qabta la dhaho, oo iyaga iyo TB Oromada laba awooda xoog badan hadhowta ay noqoto iskaashatana, waa taana iyaduna miiskay saaran tahay. Midda saddexaad oo Etoobiya ay wajahday waxa weeye, haddii afgembis uu ka dhaco Addis Ababa, khatarteeday leedahay. Taasina Soomaalidan ugu degaya: war nimanka lacagta loogu lacagtiina kala baxa, war nimanka Soomaalida ee joogo Jigjiga aada, war maqla, dhegihiina fura, war Jigjiga aada. Dadka Soomaali guryihiina xataa alaabtiina ka taga, aayara Jigjiguna iska taga, waa usoo laaban doontaan. Wax aragtaan xaafad keliya iskugu taga, Soomaaliya halkiina maarata isku difaaca baa idin dhihi karaya. Anigu 50 jeer hore waan idinla taliyay, maantana waa idinla talinaya, waa markii ugu dambeysay. Anytime ayuu Addis Ababa xabad ka qarxi kartaa. Haddii ka qarxdana, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa lisu laaynayaa Uraago iyo Oromo oo meesha u badan iyo nimanka la dhihi jiray Axmaaro. Xabadaan lisla dhici, qof ay daynayaan lama jirto intoodan. Ninka Soomaaliga waa la dili, wallaahi bilahi tallahi. Mudin ku cafinayaan dadkan, taariikhdoodan kaaga sheekeyna. Iyagaaba saas ku cunaya, yaa adigu ku cafinaya? Markii Soomaaliya dagaalka sokeeye uu ka dhacay, yaa la cafinin? Baa sidigii dilay, nin baa walaashii ninkii qabi dilay, nin baa abtigii dilay. Marka waxaan rabaa xasuuq axmuqnimo oo sharci aan kala celinaynin ayaa ka dhacay Addis Ababa. Mar kale waa idin digay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oon leeyahay saddexdaa waday wadada raacaysaa. Idinkun baa iga faa'iida Oromoy, waana iga faa'iideen, waana iga fidaan. Warkaas istaraatiijiyada u diyaar garoobaysa idinku waabad u diyaar garoobo, dowlad baa dhisateen gooniya. Kuwa meeshan ahoo Soomaaliya state u fadhiyo, niman waxay sugayaan un kursigaas in lagu joogayo oo damacsan kursiga inay dal iyo dad iyo diin siistaan, dal iyo dad iyo diin inay siistaan, shaqo inka gelin ee ugu hayo un nin Axmaar un aaminsan. Waxay sugi doonaan xataa markuu dagaalka sokeeye la kala xidho kuwa soo socda. Kuwan marka anigu way ka dhinteen, idinku waaba u diyaar garowdeen, dowlad baad ku magacaabateen, waad sii dhisateen, waad sii diyaar garowdeen. Marka bal waxaan un idinka codsanaya, haddii xukunka gacantiina soo gasho, ilmo adeerayaal, waxaa nagu oqdadoonina nimanka Mustafiya waxa ay sameynayaan. Marka intaas Oromadan dhahaya, waxaa halkan kaga baxayaa reer Jigjiga dadka jooga. Hay-adihii Qaramada Midoobey xaquuqda aadamaha u qaabilsan dhan waxay dhan cadeymo noo keen, xabsiga noo soo sawir, dadka la xiray magacyadooda iyo sawiradooda noo soo dir baa liigu yiri. Waxaan idinka codsanayaa dadkii ila shaqayn jiray Jigjiga joogay wadaniyiinta iyo shaksi kasta oo wadani ah, soo gal Messengerkayga, iisoo gudbi sawiradaas iyo xabsiga uu Musdafo furtay. Intaaba international communityga, human rightka iga codsaday. Marka taasaan idinka codsanayaa dadkii ila shaqeynaya ugu dhaqsaa badan. Way bilaabatay markaan Mustafa ka dhigahayay dambiilo dagaal, speechkii u horreeyeen durba waa soo jiitay. Noo soo dir baa lagu yiri cadeymihii. Insha Allahu tacaala xitaa Etoobiya kuwan xaquuqul aadamaha ICRC da joogto Addis Ababa noo soo diraa lagu yiri, safiiro Addis Ababa joogo noo soo diraa lagu yiri. Marka waxaan idinka codsanaya, aad baa loogu walwalaya stateka, sababtoo ah aad bay ugu walwalhayaan maaragtay deegaankan. Way ka baqayaan, sababtoo ah waxay ka baqayaan in gaaska iyo meelaha shidaalka uu dhibaato gaadha. Haddii gaadhana, waxa weye Bariga Africa o dhan waa ku daayey shidaalkaas. Haddii gaadho Bariga Africa oo dhan, waxaa la yidhahdo waa ku daayey. Sidaa aageeto waxayna dhaheen noo soo dir, in dagaal deegaanka ka dhaca ma rabno, cadeymaha noo soo diraa lagu yiri. Anigana cadeymahaas waxaa lii qabtay 48 saacadood. Idinkana iisoo gudbiya dadkii ila shaqeyn jiray biidni Illaahi kariim. Khayraan idin rajeynayaa. Aniguna khadka waa ka baxay. Intaa Oromada isu weydiisan baan u jawaabayay. Anigu Soomaali waaba ka samray. Bye bye.